Reer afka ka noole inaad gaadhsiisaan waan jeclaan lahaa. Maalmahan oo dhan waxaan u aamusnaa waxay ku hadlayeen waan arkahayey. Waxaan u aamusnaa niman tolkaya oo Dhulbahanta ah codsiga soo gaadhay oo maadaama dagaal ku jiro wax Daarood kala qaadqaadkiisa ha samaynay noo kaadi. Dagaalkii waa lagu kala adkaaday, Dhulbahantana waa guulaystay, libin bay ku fadhiyaan. Warankaagu ninoo gaadhi weedhaadu ma gaadho. Idoorkii oo hadalkii hoos u dhigay, hunnu hunnu iyo durba hadalkii hoos ma loo dhigay, waynu aragnay. Yaa sharaftaa iska leh? Gala dagaalka! Garaadkayga, garaadkayga barakaysan, sharafu agtaada ha ahaato yaa Garaad Jaamac. Dagaalkii maadaama lagu kala guulaystay, annaga iyo Majeerteen ha naloo firaaqeeyo. Laangaabka inta yartaa ku urursanee Garowga iyo Boosaasadanu leenahayda haya iyo aniga ha laysu kaana daayo. Kuwa miidiya ka dhawaaqaya ha laysu kaana daayo. Kuwa miidiya kaga jirana waan isnaqaanaa. Mid bay ku faanaan oo Ayuub, Kabtan Ayuub tahayaane. Hal maalin baanu doodnay oonu isugu nimid isagoo ka hadlahaya Ogaadeen wax ka sheegsheegahaya. Maalinkiina geed baan ku soo xidhay. Kuwa Majarteenka Ilahi waxaa lagu mahadiyey inay tahriyadeen oo dheheen war wuxuu u naceebeeyey. Waxaan kaga siiyey wiilal iyo gabdho Daarood kuu soo sheegtay oo Itoobiya ka soo cararay oo tulku soo mooday baad dhiibtay. Maxaad u dhiibtay? Sharaf weeye, horumar weeyaan kaga siiyey. Deedna waxaa la yidhi wararod ka bax meesha, waxaa kuma hadlaysay marmar iyo marmar ku dhalay. Wararodoo iska tag baan ku idhi. Markuu arko carwakaasi Ayuub intaan hadlayaa ii jawaa, waa isnaqaanaa. Golaha intuu soo istaagana ilama doodi karo. Hal ninoo Majarteen ila doodi karana ma jiro. Meelaha inay ku warwareegaystaanoo sidaan aanu nahay iyo Daarood baan nahay iyo Daarood ha kala qaadin iyo sheeko niica oo beri hore aan ka gudubay, aan ka weynaaday inaad waddaan mooyaane. 1995 maraa Nairobi imid baa waxaa la sameeyey UN-taan u dacwoonay dadka nagi soo qaxaya dagaalkii ONLF waqtigaas socday. Dadka nagi soo qaxaya baan u dacwoonay si dadka ay resettlement u siiyaan oo dibadaha iyo UN-tu ay u dejiso. Shan ninoo guddaa keenaa la yidhi. Mid reer Biciidihana lagu soo daray oo Majarteena yaa guddidii, maadaama oo gobolka Wardheer ay degmooyinka degaan, ha lagu soo daraa la yidhi. Waa meeshaan ku ogaaday reerku inta uu aqoontiisa iyo dadnimadiisu ay dhan tahay. Wuxuu yidhi mutacallim baan ahay oo PhD baan ahay oo luuqaddaan aqaanaa. Waxaan u malaynayaa waqtiga anaa ugu yeeraa. Young elders bay bixiyeen. Ninkan anaa aqoonyahan baan ahay oo PhD baan ahay oo anaa inoo xil saaran oo odayaasha u turjumahaya iyo luuqadda uma yaqaanaan. Markaan saa usoo ag fadhiisanaba aan bilaabay saan idhi xagga u durug saaxib. Reer Mudug iyo waqtigii waan ku nasiibsaday, wax walbaan aqaanaa iyo waan daadiyey, sheekadiisa way dhamaatay, xagga u istaag. Wax walba waan daadiyey, wax walba waan aqaanaa. Baarlamaankaa galay, UN-taan galay. Budhu budhu taadas mindaaragaalle. Etoobiyaan buu yahay. Anoo Etoobiyaanan xoog ku haystaa Soomaaliya haddaan ku dhaho xaq baan u leeyahay, because awooddeedaan leeyahay. Waxaa haddaa sida aad rabtaba haddaan shaxda kuula dhigo. Dhulka umaada dhalanin. Luuqadday barteen. Bal ninka Sisibaar ka yimid ee boqortooyada uu sheeganhaye ina Boqor Cismaanka ay sheegahayeen kabaha u dhaqi jiray dadkii ka farcamay ee Puntland ku nool ee aniga seekay dhigahaya dhalad ee Daarood baan ahay ileh ee nuucu uu ku jira ee sinji Daarood iyo sinji Soomaaliyeed midna waa kayn ee aniga waxay iga washay wada dibirada weyn adugu sidhe. Kuwa reeraha annaga oon taariikhda la haysanin oo meesha ay wax marahayaan ogeyn ba waxay soo qorayaan dadka ka xisho, Daarood baynu nahay, isku Daarood baynu nahay. Maadaa u baahan ma jirta mise isaga ku baahan? Ninka raggaa saddex baa lagu doortaa: doodda iyo dagaalka iyo deeqda. Keed uga baxsanaysaa ma jirteen? Bali sheeg adugu, bali sheeg. Ninka daa Ogaadeen ee maanta ii ammaanahaya isku qolaynu nahay Daarood ilahow, maxaad uga baxsan ma jirteen? Maxaad ka faa'iidaysaa? Ii sheeg adugu. Muxuu macna kuu samaynaya? It doesn't make sense. Waa nothing. Zero zero lagu daray maxay soo baxaydaa? Zero. Soomaali oo dhan baa baratay. Virus Soomaalidu ka carartay noqdeen, virus Daarood ku cararay noqdeen. War iska fogeeye, saxaro qori dheer baa la iskaga daraay. Hal nin baa fahmay oo ina Cumar Jees ninkii la odhan jiray oo Majarteen fahmay. Barre Hiiraale iyo Mareexaana waa fahmeen. Soo Daarood kuwaasu lama ayna ahayn. Soomaalida kale xaggee joogtaa? Si kasta saaka haddaad erga ugu timaado oo dhahdo Daarood aynu isu keenno.
Mareexaan waxay ku dhahay Majeerteen hadduu idinku jiro, annagu kuma jirna shirkaa. Ya. Shaksi markaa tahay Ilaahay adduunka uu keenay, waa inay jiraan borders. Waxaada dhaafi karna maxad aada dhaafi kari waa inuu jiro meel aada dhaafi kari waa inay jirtaan. Naca waa inuu in yar gaadhsiisan yahay, waa inuu waxad leeyahay, laakiin nac weligaa iyo Allaha lagula daba socdo. Berigii hore geela marka la duulahayo geela, ciidanku markuu duulahayo, raggu weligii yaallihii waa isku maqnaa. Kabtaa lagaga istaagi jiray ninka waxoogaa tujilaa la tumo. War maxaad igu istaageen adeero hadduu yidhaahdo, geela hadha uu soo qabsadaaba qoriga uu furto waa lagu qabsan jiray. Dhegta salkeeda hadduu dharbaaxo ku dhuftana geeliisa waa laga leexan jiray. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ina nafsa binafs balcaynu bilcayni walanfu bilanf. Qofku waxa uu ku sameeyo qofka kale ee muslimka waa in lagu sameeyo. Haddana Ilahay muxuu yidhi? In Allaha maca saabiriina. Ma maca saabiriina maan ku jiraynaa inagu? Ina nafsa binafsi marna ma samaynayna Ogaadeyno miyaa? Dadka iskama celinayna miyaa? Oona maanta xabad ma ridayso. Waa maalinkii shaksigii farina saaray ee ay taarikhda intaan ku nooleen farina saaray aynu shanta saari lahayn wey. Waa maalinka wiilashii iyo gabdhihii laga dhiibayay Puntland ee electriga lagu dilay aynu ka aari lahayn wey. Waa maalinkii kuwii Waqooyi Galbeed lagu laynaya aynu ka aari lahayn weeye. Ma akharaynu aarsanaynaa? Maya. Waa inaan dadka iska celino. Dadku waa in uu noqdo Ogaadeen iyo inuu shaqaysa. Ogaadeen iyo inuu shaqaysa dadku waa inuu noqdo. Soomaalida kale, kuwa Hawiyaha ah, Soomaalinimada ma diidana, cuqdadna inagama qabaad Ogaadeen. Cuqdad Daarood la yidhahda iskaga jirta, kuwa ka roon oo Soomaali ah ma jiraan. Daaroodka kale waa tolkeen, haa, Warsangeli, Leelkase, Dhulbahante, isku dar kulligood, Mareexaan waa tolkeen. Laakiin Majeerteen iyo Iidoor dakarada ay galeen maalinka laga aari lahaa baa la joogaa. This is a day, this is a day aynu aarsan lahayn wey. Wiilasheenna iyo gabdhaheenii la dhiibahayey ee gaalada loo dhiibahayey, miyayna dad la dhalanin? Miyayna dad ka dhalanin? Miyayna dhiig lahayn? Miyaynaa dameer lahayn? Dad miyaynaan ahayn? Ya waa maalinka aynu karbaashi lahayn Majeerteen iyo Idoor. Ogaadeenow, Absamow, this is a day dadka masaakiinta ah ee Daarood iyo sheekada maalayacniga ehe Majeerteen uu yaqaano laga gudbi lahaa ee laga jari lahaa ee shacab noqon lahaayeen innaga loo shaqayn lahaa wey. Waa maalinka labada dekedood garacda ay samaysteen innaga ay nagu wareejin lahaayeen. Ilaan kolba qolada karbaashtay kugu wareejiyeen dekedaha Majeerteenku. Ya waxaa nasiib darro ah jaamacada inay ka dhigan hayaan Jigjiga, carruurtiinna iyo maatidiinna ay ka soo raafahayeen. Kuwa hadda jooga Puntlandna ay ku joogaan addoonsi ay ku joogaan. Shaksi kasta oo Ogaadeena ama Absame ah oo Puntland jooga, waxaan idin leeyahay dhul baad leedihin. Nimankaasi waa gun. Kii maalinkii dhaweyd ninkii miskiinka ahaa ee guriga jifaysay u galaayeen, ma arkaysi? Ma arkaysi? Haa, dhul baad leedihin, saddex waddan baad degtaa. Soomaali waa qabiil. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dhulka aad leedihin baa idinku filan. Maxaa Majeerteen dhulkiisa iyo dhulba ma lehe? Maxaad uga baahan tihiin? Maxaad kaga nooshiin? Maxaa idin geeyey? Shaksi kasta oo Absama ah oo hadalkayga maqlahaya oo Puntland Buqland jooga waa inuu tago dhulka uu isagu u dhashay. Kismaayaa kaa badan xeeb haddaad u baahan tahay, Guduuday iyo ilaa iyo Jilib iyo Mugaabo inta udhexaysa beero iyo ilaa Dhobley iyo Badhaadhe iyo Bu'aale, tag dhulkaaga. Jigjiga tag ilaa iyo Goday, beeraha artay saddexda webi ee Soomaaliya soo gala baa adayaba afar webi baa bartay.
Maxaad Majeerteen uga baahanta? Waayo adoo dhulkiisa ugu noolaanaysaa nin maskiina oo diinka geedaha maadi geed la yidhahda abuurto oo geedka geedaha la kala leeyahay, geedaha ka baxa Puntland baa la kala leeyahay oo naf laga dayaa. Adigoo kooba masigaa intaad meel ku daadiso dadka oo dhanba ku filan, maxaa ku agdhigay? Maalin aan maalinta ahayn baad ogaan doontaa ninka Ogaadeen ama Absamo ku nool Puntlandow. Inoo kala gura bakhtigaada Majeerteen. Dhalasha inagama dhaxayso, iyaguna Axmaar baa dhashay, innaguna dad Daarood aynu nahay. Wardaaroodaan idiin baahnayn iyo wardaarood idinkaa u baahan, iyagaa idiin baahan. Kuwa tolkiina ee Dhulbaanta iyo Warsangeri iyo Leelkase iyo Mareexaankaas waa tolkii, laakiin Majeerteen tol ma ah, iyagana isma hayaan. Soomaalina halkaasi ka taagan yihiin. Geed waxaa jira keligee noolo la yidhaahdo oo waddanka aad uga baxo oo Yuhuuddaa keentay la dhaho, oo meeshu saa ugu dhaco hashii goosata iniyihiisana xaartaba ay ku beermo oo geed agtiisa ku noolaan karin. Waa keligii noolaade. Ogaadeen haddii aad tihiin ama Absame aad tihiin Majeerteen waa inaad iska celisaan iyo Idoor. Kuwa iisoo qorayaana kala saarino maanaa eedna kala saaray. Iyagaa fayrise, iyagaa fayrisa, iyagaa fayrisa. Isha ninkii kuu gubaa araggaa lagu gubaa, adeer macaane. Bini aadamka xalkiisaa noocaa. Saaka Mareexaan bay ugu jecel yihiin Majeerteen Soomaali. Maxay ku jeclaadeen? Shalay iyagaa dagaalka geliyey, shalay iyagaa la dagaalamahayey, shalay iyagaa Daarood ka saaray, shalay iyagaa Kablalax baa nahay lahaa. Maantana maxay leeyihiin? Maantana waxay leeyihiin sade Axmed Madooba wuxuu xidhay Gado. Axmed Madoobe Gado ma xidhin. Mareexaan hal dhibaato haysata. Dhibaatada haysata waxaa weeye maalinkii ay dhasheen ilaa maalinkaa maanta Gado doodun baa ka tagan, iyagaana isku haysta, iyagaana iska xidhay, diyaaradahana iyagaa ka joojiyey, gaadiidkana iyagaa iska xidhay. Axmed Madoobe maxay u haystaan? Muxuu idin yeelay? Maamulkiisaa diidan Kismaayo idinka jooga, idinkuma soo duulin, idinma imanin. Mareexaan baa is haysta. Gurma deg deg aad u baahantiin Mareexaano. Ka Daarood waa hal iisoo qorahayow almajerteeriya iyo daaroodnimada iska la tag adugu, adeer macaane. La tag, futada iska geli daaroodnimada adugu, futada iska geli. Anugu daaroodkaad sheegaysa ma ihi ee Majeerteen ku jiro, anaa hadda kuu sheegahaye. Ya Mareexaanka kolba geestii la doono. Markii horena waxaa laydin yidhi jaalla Daarood baynu nahay, Ogaadeen baa laydinku jeeyey. Maantana waxaa laydinku jeeyay Majeerteen baa idin yeedhanay. Idinkuma waxaa tihiin islaan dumaala. Islaanta dumaashaa markii ninku ka dhintaba nin kala dumaali jiray. Ya ma dumaal baa tiri, adeer macaane? Jarte Mareexaano, Majeerteen waa kansar, waa kansarka Daarood ku jira, waana kansarka Soomaali ku jira. Anaa hadda idiin sheegahaye. Buruq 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 ma jidha, waa jidha, waa ma loo baahna, meesha loogama baahna. Waxaa loo baahanyaa nin ragga oo xayi ah oo xadkiisa la goosan kara, ragna wax la qaybsan kara. Ninka raggaana garabkaaga laga dayaa. Ogaada waa doqon, ha iskala soo ordin. Haddaan doqonahay oo anigu doqonnimada aad sheegaysaba aan ahay, maxaa taariikh iga dhigataa? Taariikh maad la timaadid? Markaad taariikh Soomaali iska celinaysaan adigu faantaa, taariikh adigu marid. Xigmad hadday noqotaan adigu faantaa, wadaniyad hadday noqotaan adigu faantaa, geesinimo hadday noqotaan adigu faantaa, badida hadday noqotaan adigu faantaa. Korona guuxayo ololka kala daa isqabadsiyaday, because dhaqan baydaan lahayn, garashaydaan lahayn, aqligiina sidaa u shaqeeya. Muxuu yidhi sayidku? Saddex qodob oo haweenka u eegyiin baa jira: hadalka iyo socodka. Ya ma jidha, waa jidha, bari ku yatabaat ya Majerteeniya. Absaba waxaan idin leeyahay, kuumada waxaan idin leeyahay, Cadowga aad leedihiin waa MJ. Kaba leeg ha loo xidho, wax ay yihiin ha la tuso, cidda ay yihiin waa inay ogaadaan Majeerteen. Anugu intaasaan u hayaa, wax reason oo kale Majeerteen uma hayo. Soomaaliba Majeerteen baa idinku haya. Soomaali idinkiiyo Majeerteen kiinee uga dhul badan, kiinee ku dhul wanaagsan, kiinee ku sumcad roon, kiinee ku magac badan, kiinee ku siyaasisan, kiinee ka waddan badan? There's no any reason oo Majeerteen aad ugu baataabsagu. There's no any reason aad u daba socoto. There's no any reason lagugu awrkacsada Daaro iyo waxaan jirnay iyo laabjeex oo Majeerteen aad isku tihiin. War Daarood waynu nahay, adaa Daarood, Majeerteen Daarood maaha. Anaa kuu sheegaya haddee Majeerteen Daarood maaha, haddaad adigu Daarood u taqaano. Majeerteen Daarood maaha, dhalashadiisa raadi, dib u raadi. Carwo kaase dadka Daarood ba Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo Absame siday isugu eg yihiin dadka iyo itaal ahaan iyo muuqaal ahaan iyo qurux ahaan iyo dhaqan ahaan siday isugu eg yihiin arag. Inala dhaqan ma aha, inala midab ma aha, inala kalar ma aha. Dadka wada timaha goonka ee Sisibaarka ee Uganda iyo Tanzania laga keenay isku qole ma nihin. Taa intaasaan kaga gudbaya MJ. Waxaan idin leeyahay dadka Absamow, aqligiinnu ha shaqeeyo, aqligiinnu ha shaqeeyo. Xamsaa soo hadhay, isagu inuu meesha ka taga iska dhaafay, halkaa buu joogaya haddii Alla idmo. Madaxweynaha dambe Soomaaliya cadka u Daarood ku leeyahayna, anigu nin wax lala cuni karaan ahaaye, Daarood baa ku maalmaysan doona haddii Alla idmo. Haddii aanu oggolaadana wakhtigooda ha sugaan, haddii kalena iyaga waaba in laga saaraba. Maalin Leela ka saale, maalin Sadaa leh, maalin waxaa iskale Warsangeli, maalin Absamaa leh. MJ-gu qolada ugu dambaysay noqonayaan haddii Alla idmo. Anugu haddii in wax layla cunaan ogola, in wax layla ogo, nin rag yaqaanaan ahay, rag iyo rabbi nin yaqaanaan ahay, mahina gumeed dhabayacaa mayihin. Intaa inaan fahnaan u malaynaya taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay garaadyada Nairobi tegey. Guul Ilaahay bay u sugnaatay, abaalkeeda iyo sharafteedana Dhulmaanta iskale. Dagaalkii Iidoorland 33 sano waannu duullay, cirkaan aadnay, waannu lallay. Iidoor baa nala dhahaa, Jamhuuriyadda barakaysan, Somaliland, reer af kala haye. Kayskoodii muxuu ku soo dhammaaday? Waxaynu isla ogeyn maalmihii arrintanu bilaabatay, saqiir iyo kabiir miidiyaha ku jireen. Soomaalidu maxay dhaheen? Hadal aamus baa biyey. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Ficil markii laisla tegey, gumca iyo maadhinka iyo rasaasu marka ay saalo dhigatay, nin walba ninkii uu ahaa buu u dhuftay. Taariikhda history lama hayo Iidoor dagaal intuu galay dagaalkaa ku guulaystay. Way faanaan meelaha ay annaga guulaysanay, waana la yaqaanaa, Faris Dhurwaa iyo meelaha la fadhiyaan. Laakiin taariikhda Iidoor sheegi kara dagaal ay ku guulaysteen, carwa kaase car Iidoor Daarood intay la galeen dagaal ay ku guulaysteen, ciddii dooni ba ahaadee ha keeneen, ma keeni karaan. Laakiin ree af kale hayaanu bixiyey. Saaka inta miidiya ku jirta ma aragtay suldaan 90 jiro, Dhulmaanta waa sidan, waa Somaliland, sheekadii o dhan maxaa soo afjaray? Hadal aamus baa biyey. Gobonnimo waa u dhalasho, gobonnibaa la isku dhaafay. Miidiya iyagoon ka hadlin, iyagoon caytamin, iyagoon dhaqan wax u dhimin, languageka isticmaalayaan Dhulmaanta iyo hadalkay ku hadlahayaan, dad Soomaaliyeed weeye, xabaddooda ma rabna iyo dhimashadooda ee ha naga tagaan. Gun waan collownay, gaalana waan collownay, gobna waan collownay. Gunta dhaqankeedu waa inay miidiya taagnaato, 24 ka dhawaaqdo. Jartaankii baa soo raacay iyo iidoorkaa isku mid ah. Gobta dhaqankeedu waa inay aamusnaato iyadoo luqunta ka jaraysa ninka. Gaalana waxaa weeye isagoon weligii yaalihiiba kuu loogin oo aan ku arag, indhaha meesha kugu saaro inuu ku dilo. Saddexda qaybood dagaalku kala baxay baa la yidhi gobonnimada dadka. Miidiya nin ka dhawaaqa 24-ka saacadada arto caytama, afgodbeed nabadda waa kaa goyaa, afgodbeed nabadna waa kaa geeyaa, dagaalna waxba kaagama taro.
Nin weyn ilkahaaga soo dullama yidhahda. Majeerteen iyo Iidoor waxay dadka tuseen waxa ay yihiin, waxa ku jiray tuseen. Muxuu macno u samaynayaa miidhiyaha inay ka dhawaaqaan oo dadka caytamaan? Khaniisow khaniis ku dhalay kuwo le baan arkayo Majeerteen oo Axmed Madoobe. Dagaalka waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala food qaaday. Dagaalkaasu gees buu u batay. Godkii yaraa ay ku jireenna maalmaha soo socda waa lasoo afjari doonaa haddii Alla. Dagaalka waa lagu kala adkaaday, siyaasaddii baa lagu kala adkaaday. Rag indhikeetana suldaamo ah, garaadda ah oo aan naxaynin oo go'aan gaadhay ama geeri ama nolol ba u guntaday. Gala dagaalka yaa Garaad Jaamac xafidullah, gala dagaalka. Idoorku waxay dhaheen nin soo nin garaada oo gala dagaalka lamyaad artay. Caqliga aantaan ku noolaa iidoorka oo kale ma arag anugu. Ninka garaadka ama suldaanka ama wabarka maxaa loo doortaa? Dadkiisa inuu hoggaamiyo, xumaanta inuu u diido. 15 sano waxay ku jireen Laascaano. Garaad ma uuna noqdeen hadduuna ka dagaalamin. Garaad ma uuna noqdeen hadduuna geerida hurin. Garaad ma uuna noqdeen hadduuna dhihin gala dagaalka, because xalka ugu dambeeya halkaa noqday. 15 sano oo waddanka ka maqnaa, go'aankiisa ugu dambeeyey wuxuu noqday Dhulbaanta inuu dagaalamo, dhulkiisana qabsado. Ninkii isagu Axmaarada ka xoreeyeyna, Axmaarada ninkii uu ka xoreeyeyna, uuna dhulkiisa ku ama taaglaynin. Laakiin ogaada, mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu